Haddii dharbaxshada sawirka weli ay hayso, kolley sawir way iska qaaday, gabdhaha sawir iska qaadaane, dee sawirka waa inay soo bandhigtaa. Sundusay waa ujeedaa, bahasha waa isku xiran tahay, way cakiran tahay, caddeynaan loo baahan yahay. Wuu yiri, way tiri, way adkaatay. Sawir haddaa iska qaaday oo haysid, inaad macaan sawirka soo dhig, sida xaqaada lagugu doodo, dhiiggaaga lagugu soo
Horta fiiri, saxaaf ninka la yidhaahdo.
Gabadhaa nin wanaagsan hadday tahay, waay walaashooda ayada la dhalatay ku hooyada ahayd ee micnaha kaga soo jeedaan, waay inuu hooyadood uu ku dhuftay maaragtay Ifriq Tuuriya ee weli ayada la sii joogtaa, waxba aysan ka dhihin.
Haddaan ma haysaa tuuriyadiisa horta?
Dee waa gabadhaaba sheegaysaa, waa dumaashada.
Waxa Saabuus Gaangi waxay sheegayaan oo dhan, gabadhan Amiira la dhaho waa beenaalad. Waxa weeye Saki Soomaali waa beenaale.
Shoolad walbo TikTok qaraxda waxaa lagu dumiyaa dadka masaakiinta ee Maleeshiya degan. War shalay idinkaa u tegey oo la joogay oo YouTube la duubayey, dhib idinkuma ahayn. Dhowr sano kadib maxaa keenay inaad ka dacwotaan oo dhib sheegataan? Waad qoslayseen videoda, clipyada, dhib idinkama muuqdo, murugeeda kama muuqato. Annaga ma mark shan qofuu oydayaan waxay ahnaa hadda ka hor baanu godob galnay oo dembi galnay. Saki Soomaali waa in adeerka been buu sheegay, mana la dulmin cidna ma dilin.
Oo ninka Saki Soomaaliya dilitaankiisa iyo ooyintiisa.
War waa been, asaga bashaas indhaa marsaday. Waxaan wuxuu igu yidhi dabaqa CCTV-giisa baa la baaraya. Wallahi ba socod kale igu dhihin, waa la soo baaray, been bay noqotayba. Asaga basbaas marsaday, waxaana waa loo dhiibay. Inaad gabadhaas gabar sharaf la weeye, anusaan aaminsanahay, ceeb male. YouTube-keeda iyo ummadda Soomaaliyeed baa wadata. Niyow, dad baa isticmaalaya, dad baana gabadhaas sumcad dilaya, dad baana bulshada ka horkeenaya. Anusaan aaminsanahay shakhsiyan.
Okay, hal midaan ku weydiina.
Habba mid baa lasoo jiidayaa, viewsku markay dhammaadaan qofku laakiin ka fakeri mayo sumcadiisa, magaciisa, hadhow in lagu garaacayo. Gabadhaa Sundusa gabar soo geli jirta live maahan, gabar game ciyaartana maahan, sax? Waa youtuberad, bulshaduna way xushmeeyaan. Dadka inaad erayaan lagaa horkeenin, dadku way ku daawadaan. Waxaan la sheegayo haddaan caddayn coda lahaynin, sida qooqaaga qaranka oo kale, qada qaran wuu duubtay, dulmigiisi wuu sitay, iPod buu ku watay halkan iyo bulshada waa aamintay. Haddii aad bulshada hor fariisanaysid, waxay kugu aamintay maadaama he said, she said. For me to believe you, I need sufficient evidence. Oday wax bartayna waa garad, u fasir bal intaas. For me to believe you, I need sufficient evidence. Haddaa rabti in lagu aamino, caddayn cad cod baan u baahannahay, Qoraal baan u baahannahay, marka lagu dilayaan u baahannahay.
Gabadha hadday keento wejigeeda barbaxsho ku yaala.
Marka we need wax cad. Laakiin anigu hadda kahor baan cadcadkaa dulmiyey, mar labaad dulmi igama mudna. Arrintaana waa arrin qabiil lagu garaacayo. Markaan fiiriyey oo daraasiyey oo qiimeeyey, gabadhaa Sundus gabar sharfan weeye. Nin Khalaf la yidhaahdo diiday inuu wax diro baa lagu garaacayaa iyo cuqdad qabiil jifa gaara u malaynaya markaan qiimeeyey.
Qalabka mayadu La dhashay marka qalabka muxuu ahaa mayadu la dhashay?
Waa jifa, gabadha waa reer Khalaf, qabiil baa laga dhex arkaa. Qabiilkuna ma fiicna gabar maskiin oo aan TikTok fahansanan in lasoo kaxeeyo oo la yidhahdo caawimaad bay u baahan tahay. Waa tuubaraac wey, annagaa samaynaa. Qabiilka iyo shakhsiyadda is haysid waa loo tuubaraacaa. Qof jifadooda baa la keenaa, tuubaraac baa laisku garaacaa. Dadka waaweyn badhan baa sameeya.
Ilhaan.
Attentionkii baan raadinayaa. Okay, kadib maxaan samaynayaa? Markii aan qabiilka fusta ku riixo, qabiilku ay soo weerarayaan, victim baan xoganayaa oo waxaan leeyahay waa laygu soo duulay. Maxaan faa'iidayaa? Bulsho ay taageertaan helayaa. Marka arrinta gabadhaasi nabarkii koowaad uu ku dhacay oo ahaa caawimaad, nabarkii labaadna maanta cadcad baa dilay, waa may kale oo loo qaadan doono. Mayga saddexaad iska ilaalin adeeray, dib u laabo arrintaa, iska dami. Haddii YouTube kaa maqan yahayna, YouTube-kaaga waa soo horumarin lahayd, arrintaa waa la gelayaa. Laakiin dhiiqa dambe ha gelin, bulshada ku jecel ee Soomaaliyeed yaa lagaa horkeenin. Isdeji. Bulsho badan oo cabanaysa oo Maleeshiya ka cabanaysa waanu aragnay. Anigu waa dhaweyta, waa aamina, laakiin hadda ma aaminsani, maadaama qof walba hadla caddayn iima keenin. Saki Soomaaliya in adeerka ma aaminsani. Hadda hadduu yidhaaca waa la di, wallahi ma aaminayo. Tii hore buu been ii sheegay, tii horean caddayn loo haynin oo aanu wax dulminay. Marka muhiimaddu waxa weeye waxaan caddayn iyo sumad iyo reference lahayn, Saadiqoo, annagu karkarin mayno. Arrintan waa victim card oo gabadha lagu baadilaya qabiil. Waxay qabiil dhexdooda is haystaan ayaga ilmaadeera, waxba nagama gelin. Annagu qabiil ma dhexgeli karna is haysta, sooma?
Okay, may si toos si fiican aan ku faham. Bal daawadayaasha, dadka daawanaya, shacabkana ayagana fikirkooda aan ogaano.
Fustan lagu soo riixay. Saki Soomaali baanu aaminay, dadkii baan u gafnay. Asagii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Saki, maxaa khaldan? Caddaynta awa kitaabadii?" Wallaahi oo billahi taala hal caddayna waa waayey. Wixiina waxaan ogaaday markaan tix raacay inaan la taaban, isagoo basbaas u marsaday, lasoo isticmaalay, views lagu raadinayay. 2 weeks kadibna Soomaaliya baa aadayba inay bulshada ogaato inuu imaanayuu rabay. Inaadan marka runtaa fiicane, war dadkan cod lagama hayo miya? Aawe saxaaf caddaymihii laga hayo? Aawe risiisyadii lacagta laisku siin jiray? Aawe accountiga marka lagu wareejinayay? War wax war aawe caddaymi? Where is the evidence? Waxaan u baahanaa beenu lama sheegi kara annaga. Usuu yidhi family dhan baa oynaya. Usuu yidhi cadcadka dhan hadda qol baa u furan. Usuu yidhi asay tiri bay ku hayaan.
Waa la dulminaya cadaadka.
War may Muxsin, war Hal mid baan oranaya, sax, waa sii degayaa, xafadan joogaa niyo ma maqlaysa ninka anu waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Anaa ku xadgudbo waa
Sundus ayaan le gabar laandheerada wey oo Majeerteena, waliba Cumar Maxamuud weeye. Social mediana awood bay ku leeyihiin, dad badan oo caana bay leeyihiin, aan dhaqaalana waa haystaan, dalkiinana awood bay ku leeyihiin, qurbahana awood bay ku leeyihiin. Horta cidda waxa maanta ku samayn karta anu ma aaminsan waa inay jirto, ma garatay? YouTube-keedana waa loo soo celinayaa, laakiinse aniga Sundus ayaan le waxaanan ku taageerayn. Hadalkayga waa caddaysanaya. Number one, 6 bilood baan waxaan qarsanayay dulmi iyo dhibaato laygu sameynayay. Waxaasoo dhan qof xitaa dadkayga igu dhow umaan sheegin. Eeg, dadka igu dhow xitaa umaan sheegin. Hal maalin baa Luusina isku dhacnay, saxaaf baa isoo tubaraacay, life baan soo jeexay. Eeg, yacni dharbaaxaan waa u dulqaatay, inay dharbaax waa u dulqaatay, in lacagta laga jarto waa u dulqaatay, oo baahi aan u dhinto, in adeertii aan dawarsado, kirada iga bixiso waa u dulqaatay. Laakiin hal maroo tubaraaca baan life usoo jeexanaya. Arrinka xoogaa aniga waxa weeye dee waa diidanahay. YouTube-ka soo maaha, YouTube-ka hadday u dhiibtay.
Arrinta la yaab kale, YouTube-ka waxaa lagu leeyahay Daahir Cali Soomaya.
Dee YouTube-ka Daahir Calis, YouTube-ka gabadha markay ninka Arrinka YouTube wuxuu ku sheegayaa, arrinka YouTube wuxuu ku yimi gabadha maadaama ninka cayday isna YouTube-keedu hayay, Daahir Calis buu u dhiibay Daahir Calis.
Daahir Cali Soo wax gacanta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Maya, ani hal su'aalaan qabaa horta, hal su'aalaan qabaa. Adiga Muxsin, hal su'aalaan ii qabaa. Adiga Muxsin, hadda Muxsinna waxa uu beeneynaya waxa aysan waxba ka jirin ee dadkan fuusta lagu riixaya. Adigana waxaad leedahay dadkan fuusta lagu riixaya.
Ma waran aniga.
Taxadarkaas awood i ku hadasho iyo karti i ku hadasho ma aysan haysanin. Nin gacan u qaada waayaba, awooddaas isbaday waayaba, gacan u qaada heer noocaasa gaare. Laakiin maanta waqtigaas ma ay joogto, meeshana ma ay joogto. Waqti ay hadli karto, ay ka hadli karto, xor ay tahana ee ay joogtaa. Xornimadaa ka hadal siinaysa qofka, ma fahmaysaa?
Maya, warheed Xamar niyo, horta niyo Soomaalidan waa la yaabay. War arrinku laba dhinac keliya ma noqdo, saddex dhinac buu arrinku noqdo. Yahay YouTube-ka goostay lacagtii ma hayo. Adiga wax caddayna ah intaan qol usoo furanno, aanu ninkaana istaag ugu ridno, gabadhana u taageerno. Waxaan diidaynaa in hadal naga tago aan bororano oo ninkii waxa weeye hadhow tolo arrinkiina inta anagii been nagu noqoto ama wax kale nagu noqoto. Waxaan ka rabnaa Sundus inay qol soo furato ama dadka caanka usoo dhiibto ee qolka soo furta, codadkii lacagtii ugu dambeysay uu ku dafirayay oo lahaa YouTube baa kaa cunay ee ilaahay lacagteeda iisoo dir. Codkaa keliya aan ka rabnaa inay noo keento si aan ninka istaaga ugu ridno. Laakiin hadda ani ersanag baan nin weyn baan ahay, dad badan baa igu xiran, codkii meel dheer buu gaaray. Haddaan live soo furto oo dhaho ninkaa waxa weeye dhalo hala dilo, iska dhaho oo ninkii lasoo dilo oo hadha wixii ay been noqotay, dee dembi bay noqonaysaa. Gabadha aan taageerno, caddayntaa keliya noo keento lacagta kaga dafiray, waa easy, istaagan ka ridinaa ninka. Wabillahi tawfiiq. Inaade hadalku waa intaa.
Horta niyow Saadiqow, mid baa jirta niyow. Dee dadkaana waad aragtaan baan u malaynayaa media wax ka socda. Niyow, gabadhaasi gabar sharfan oo bulshadu xushmayso, youtuberada oo wax dhiba lagu qabin bay ahayd. 2 days within 2 beri gudahood baa gabadhaas dhiiqooyin waaweyn la dhex geliyey. Gabadhaas number one waxaa la yidhi waxay u baahan tahay caawimaad oo in la caawiyo u baahan tahay. Bulshadu way yaabta gabar aan lagu aqoonin game ciyaarto oon TikTok isticmaalin, waxaa caawimaad maxay uga baahan tahay? Waa la fahmi waayey. Gabadhii waa lagu hadalkii la yidhi way rabtaa caawimaadda baa lagu garaac 2 beri oo meeg loogu qaadanayay. Dharbaaxa 6 month ago dhacday, ma kitaab buluush Kenya laga cusboonaysinaya? Dharbaaxada la cusboonaysinaya maxay tahay? 6 bil ka hor hadday wax dhaceen oo dil dhacay, that moment qofka inuu ka jawaabo sooma?
Horta madaxweyne, fiiri, ereyga ah gabadha caawinaaday u baahan tahay ee la yiri, realityga ilaah nugu jecel yahay. Ereygaas erey waxaa waaye gabadha damage ahaan ayada dignitygeeda iyo qofnimadeeda hoos u dhigaayo. Erey wanaagsan maahan. Soomaalidana waa taqaanaa dee, Soomaalida only keliya waxay ku rabaan mise ay maaragtay ay ku garab taagan yihiin markaa taa qof meel ismarinaya. Laakiin qof u baahan oo micnaha laag maciin soo bida markay ku arkaan, dee way ku yasayaan, wayna kaa tegaan. Soomaalida dhaqankaas ay leedahay. Ereygaas micnaha laag inuu jabra inuu dhaho like erey macnaha like qurux badan ma ahayn, erey aad iyo aad u foolxun u ahaa, afkiisa dhan kasoo baxo oo saas dhahana ma aysan wanaagsanayn. Laakiin dharbaaxshada waxa keenay dharbaaxshada 6 bilood ka hor ahayd inay hadda ka hadasho. Inaad midaa ku weydiinaa, gabadha waqti xaadirkaas waxay ku jirtay cabsi, waxay ku jirtay meel aysan xor ahayn, waxba aysan ka maarta ka dhihi karin. Waa nin micnaha awooduu ku leeyahay, soo ma ogid? Baasaboorka waddanku haystaa, dadka Mataqaanaa, luuqadda si fiican uu u yaqaanaa, musuq maasuq oo dhan uu ku dhex jiraa, ma fahanti?
Maya, horta- Laba qodob.
Ninkan arrimo badan ku dhex jiraa. Malaysiana waa taqaanaa, gang waay.
Fiiri. Fiiri, fiiri Saadaqow. Gabadhan gabar sharfan weeye. Intaasina media joogtay, waana la yaqaana, waana caan. Within 48 hours laba nabar oo adag in lagu dhufto maxaa keeni kara?
Okay, dramadan maxaa ku soo aadiyey kadib marka la yiri gabadha caawimaad bay u baahan tahay oo gameka laga jexjexo Luusina cayday? Maxaa loo keenaya dramadan? Waay gabadhan hadday dhiban tahay oo YouTube-kooda laga haystaa, intaan la dhihin gabadha ha la caawiyo, maxaa kayskan loo keeni waayey oo loo dhihi waayey, war gabadhan way dhiban tahay, YouTubekeeda baa ka maqan, dhibkaasaa ka jira Malaysia? Waay arrintan dib loogu dhigtay? Markii koobaad lasoo riixay fuustaa, gabadhan caawimaad bay u baahan tahay, fuustay markay shaqayn weyda, waay fuustaan labaad loo keenay? Way 48 hours gudahood gabadha loo yidhi caawimaad bay u baahan tahay iyo waa la dilay. Makiradheed baa gabar Cumar Maxamuud oo reer Khalafa waxaa dilay Cadcad. Soo bahdil maa? Hadda Zakariya waagii la yidhi waa la dilay oo beenta ahayd, annaga magacdaraan waxba nooma soo hoyan. Cadcad baa ku dilay, waa baadil inaa qirsataa dhaanta.
Timir lafaa ku jirtaa ay leedahay marka.
Inaad waxbaa khaldan, Cadcad baa ku dilay, wax lagu faana maahan. Marka waxbaa khaldan, arrintan waa dhraamo wax lagu raadinayo wey. Dhigo gabadhaasna waa la bahdilayaa, waana la isticmaalayaa. Gabadhan bulshada Soomaaliya oo dhan baa wadata, gabar karaamaysan oo la daawado wey, waana gabar afgaaban. Ilahay haddii laga boqo, wax dhibana laguma qabo, ma garata?
Laakiin halka dhib ay qabtaa waxay tahay ninkeeda haddii wax lasoo dhaho, ayadaa xabadda isku soo dhigaysa, ayadaa issoo hordhigaysa, ayadaa meeshaba waxay kusoo galaysaa duulduul bad aana quseynin. Dee ninkeeda wuu gali karaa dagaal, wuu gali karaa wax wuu gali karaa.
Saacadda qomay maqlaysa, madaxweyne?
Maaha.
Aniga fiiri, wallaahi bilaahi tullahi soo dhaar maahan. Hadda ka hor Cadcadka waa dulminay, waana caddaynaya caawa. Saki Soomaali soo Saki Soomaali maahan, soo inadeerka maahan. Wallaahi oo bilaahi tullahi lama dilin. Basbaaska asagaa indhaha marsaday. Markaan wacay oon ku yidhi caddayntii keen, waa ii keeni waayey. Cadcadkay 0.5 ku waacayay, sharaftoodan ku cadgudubnay.
Oo ninka dagaalka ogaana geliyey basbaas.
waanu dulminay. War dagaalka been buu ahaa, inadeer.
Waxba kama
Fiiri, 2 weeks kadibna Soomaaliyu tegey, views baa lagu raadinayay. Marka waxaan yaan la aaminin gabadhan, laakiin Soomaali Sundus ayaan leh. Wallaahi ayada waa la isticmaalaya magaceeda, gabadhaasna sharafteeda, cirdigeeda lagu xadgudbayaa, bulshadan wadato daawataa lagu horkeenaya. War gabadha la leeyahay caawimaad bay u baahan tahay oo qof baa ka xanuunsan, the next 24 hours la dhahay YouTube-keeda maqan, haddana one hour kadib la leeyahay waa la garaacay gabadhaas. Marka waxaan caddayn lahayn oo sumad lahayn oo reference lahayn oo tuubaraaca inaa mar dambe yaan la buunbuunin niyo, cadcadkaasna yaan la dulmin. Qoomkaas awood way ku leeyihin Maleeshiya, laakiin waqti badan oo aan fiiriyey, waxyaalo badan oo laga soo sheegay been bay noqdeenba. Dulmiga hala joojiya. Marka haddii caddayn lahay, cod noo keena ama wax noo keena. Caddaynta aawey? Codka aawey? Hor marka gabadhaas Sundus ayaalana qof la taliyay u baahan tahay. Walaale, gabar sharfan oo la daawadaa tahoo la xushmeeyo, la karaameeyo, waxaan ka dhex bax. Awalba game maadan ciyaari jirin, awalba waxaan maadan rabin, baahi kuuma hayso, adaa ladan. Afkaaga ka sheegtay inaad $1000 guriga degan tahay Muqdisho iyo Maleeshiyaba, wax dhiba kuma haysto. Walaalayaana magacaaga la isticmaalin iyo tolkaa lagu garaacin. Anigu waxaan u arkaa gabadhaas in lagu garaacayo tolkeed oo weliba loo adeegsanayo ninka Khalaf la yidhaahdo 612 baa loo adeegsanaya oo dhaam laga dhex raadinaya, waa lagu garaacaya. Marka gabadhaasi tolka ayaa lagu adeegsan baa oran lahaa.
Okay. Yo, horta, fiiri,
Annaga kaas Saki Soomaaliga waa lasoo isticmaalaya, anytime baa lasoo istaaraya.
Dhegeyso, Maxsan hamar, dhegeyso. Qofna hadalka si u dhe, qofna si u qaaday. Hadda qodobka adiga aad leedahay gabadhan ah, mataqaanaa, caawinaada ah, damage badan oo gabadha u keenay, oo mar kasta oo micnaha la gabadhan haddii xitaa la rabo barnaamijka in laga hadlo, waa in lagu soo lifaaqaa caawinaadaas. Waxaasa caawinaada gabadha afkeeda ayada kama uusan soo yeerin, ayada afkeeda kama uusan dhihin, ayada ma aysan dhihin in meel soo fadhiisatay, war qof iga xanuunsan Soomaaliya halay caawiyo, ayada ma aysan dhihin. Qof kaloo afkeeda ka soo baxay, dee taasna ayada laguma xukmin karo, madax looma saarin karo. Marka barnaamijka caawinaada ah iyo mataqaanaa kaas waa barnaamij kaleetoolo waay. Barnaamijyada in laisku keeno maahan in micnaha in lagu lifaaqo barnaamij kale. Barnaamijka haddii lagu lifaaqo dhibaatadeeda leedahay. Gabadhan caawinaadeedii iyo gamekeedii barnaamij kaleetoolo ahaa, laakiin hadda dhibka hadda taagan waa dhib ayada loo geystay waqtiga ay Maleeshiya ay joogtay. Ninkaana dulmi u geystay, dilitaan gacan uu u qaaday, lacag uu ka dhacay, waxyaabo badan uu ku sameeyay, abuse badan uu ku hayay. Waqti xadarkaana ay dareemayso xor ay tahay oo ay rabto inay ka hadasho. Ninkaani ayada dagaal ka dhex, dagaal hadda cusub waay. Marka isma quseeyaan, muxuu ahaaye tola caawinaadeedii waxaas waxba mataqaanaa.
Okay, fiiri. Okay, 6 bil ka hor haddii dhibkaa dhacay ee la sugaya meel lagu hadlo, kilibyada ka dambeeya farxadda ka muuqata ay wada qaadanayeen. Qof adiga ku dilay oo aad qalbiyan u haysid, maxay tahay farxadda muujinaysa? Okay, waay arrintan loogu soo aadiyey kadib gabadha marka la yidhaha la caawiyo, fuustaa markay shaqayn weyday, waay tan loo soo riixay? Hadduu accountigu maqan yahay YouTube-ku, waay tan loo soo horumarin waayey? Gabadhu markay live-ka soo furatay, "Anigu ma dhibani, caawimaadna uma baahni," bay tiri. Xaggee waxay iska qaban laayeen? Marka waxaan u baahnaa bulshada in la qanciyo. Caddayn ma lagu tusiyey? Toddoba caddaana, toddoba cadcadaa soo gasho usuu yiri, asay tiri, waa wada oynayeen kulligood. Amiira Maalla waa oynaysay, adnadu waa oynaysay, dadka dhan oohin baa u shidnayd.
Yaanu aaminaa?
Laakiin gabadha Gabadha caddaan way han kartaa, sababtoo ah gabdhaha haddii wax loo geysto, waxa koobaad ay sameeyaan ma sawir iska qaadaan, because inay fiiriyaan waa daanka meesha laga dharbaaxay. Gabadha wejigeeda in la taabto ma jeclo. Caddaan way haysaa gabadhaas. Haddii dharbaaxshada sawirka weli ay hayso, kolley sawir bay iska qaaday, gabdhaha sawir iska qaadaane, dee sawirka waa inay soo bandhigtaa. Sundusay waa ujeedaa, bahasha waa isku xiran tahay, way cakiran tahay, caddeenaana loo baahan yahay. Wuu yiri, way tiri, way adkaatay. Sawir haddaa iska qaaday oo haysid, inaad macaan sawirka soo dhig, sida xaqaada lagugu doodo, dhiiggaaga lagugu soo dhigo.
Horta fiiri, saxaaf ninka la yidhaahdo, waxaa xaqiiqa inuu maamada kirli madax u geliyey, amiirada inuu jeesta ku xaday, inuu horta familka laayo waa sax, waana wax ayaga ka dhexeeya. Cadcad isdilaya, annaga we don't care, soo ma? Cadcad waxba nagama gelin annaga, isdilayo islaynayo waxba nagama gelin. Laakiin iyo waxaan arrintan ku rumaysanaynin, Saki Soomaali arrintiisa baa been noqotay, ooyintii baa been noqotay, CCTV baa la waayey, caddayn baa la waayey, dagaal baanu iska galnay, sharaf kamaana qaadinay. Cadcad baa qof dilay, mayg baa lagugu qaadanaya berito, waa mayg, ma garat? Caawana fiiri, gabar baa la caawinaya, waa mayg loogu qaadanaya gabadha sharafta le Sundus. Marka labaad ee cadcad baa dilay, waa mayg labaad wey. Waxaan waa fi cadcad baa ku dilay, sharaf laga heli mayo, karaamo laga heli mayo, magac ka heli maysid. Shalay annaga fadaxa fuustaan lagu riixay shalay. Marka inaad saadiqow.